Wadanka Argentina ayaa joojiyey kulan kubadda cagta uu ka hor ciyaaraha koobka adduunka dhex mari lahaa iyaga iyo Israel, kadib cadaadis kaga yimid dunida oo ka dhashay oo ay Falastiiniyiintu horkacayeen, islamarkaana ay ugu baaqayeen wadanka Argentiin inaanu ciyaartaasi ka qayb qaadan, iyagoo hanjabaado ku hanjabay inay gubi doonaan garamaanta ciyaaryahanka Lionel Messi. Weeraryahanka Gonzalo Higuain ayaa sheegay in go-aankan ugu dambeyntii la qaatay uu ahaa mid saxa, laakiin wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa sheegay in ay tahay mid aada u xun. Ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna madaxweynaha wadanka Argentiin ka codsaday inuu isku dayo inuu badbaadiyo kulanka ciyaartaasi la ciyaari lahaa, laakiin waxa uu sheegay madaxweynaha Argentina Mauricio Macri in aanu bedeli karin go-aanka ciyaartaasi laga gaadhay oo ah in aanay Argentiin ku ciyaarin magaalada Qudus ka hor koobka adduunka. Go-aankan ayaa ka dhashay mudaharaado looga soo horjeedo ciyaarta oo ka dhacay Falastiin iyo meelo kale oo dunida muslimka ah, iyadoo lagu baaqay in ay ciyaartaasi Argentiin joojiso, loona soo hanjabay ciyaaryahankooda Lionel Messi. Madaxa ururka kubadda cagta ee Falastiin Jibriil Rajuub ayaa ku booriyey xulka Argentiin inay joojiyaan ciyaartaasi, waxaana ay ugu baaqeen taageerayaasha kubadda cagta ee Carabtu inay gubaan garanka kabtanka xulka Argentiin Lionel Messi haddii ay Argentiin ka qayb qaadato ciyaartaasi. Go-aanka Argentiin ayay soo dhoweeyeen dadka reer Falastiin iyagoo ku farxay, waxaana go-aankaasi ka xumaaday dhanka kale wadanka Israa'iil. Go-aankan ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu saameyn ku yeeshay rabshadaha dilalka watay ee xuduudda Israa'iil iyo Qasa, oo in ka badan 115 qof oo Falastiiniyiin ah ay Israa'iiliyiintu ku dileen, waxaana ku dhowaad 3700 oo kale ay ku dhaawacmeen mudaharaadyo usbuuciye ka socday xuduudda u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin ee Qasa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee wadanka Falastiin. Argentina ayaa si toosa u tegi doonta Ruushka si ay u bilowdo koobka adduunka, waxaanay joojisay ciyaartaasi.